Markaasuu dabeetana annagoo gurigiisa fadhino leeyahay Hadraawi baa maanta imanayo, aniga iyo Cabdiqays iyo fanaaniin badan, Sooraan iyo in badan aan wada joognay, Yemen iyo Cabdikariin Jir iyo col caynkaas aan wada fadhino ayuu yimid. Waanu salaano, de waa la iskaxan qaado, halkii baan qaylaadii wada fadhiisano. Waxay ugu yidhi, "Bacalulow, fariin gooniya Hadraawi baa igu yidhi ayaan kuu siday adiga." Wanaagsan oo ah. Markaasuu dee gurigaagii baan soo maray. Aad baan dabeetana kelmaddii ii xiise geliso, waan ku soo dhowaaday. Waxaan alaabna waan kuu sidaa. Cabbaar markaanu fadhina ayaa goor casarkiiya ayuu ii soo saaray cajalad iyo xogaayaro hadiyadoo gabadhii ay soo dirtay. Cajaladii baanu furray, fanaaniin badan baa meesha fadhiyay. Waxaa ka soo baxay heestan la yidhaahdo inayo warkeennii ka dhacay webiga Faanoole, waa adiga Jigjiga sii maray herhera weydaashay, haddaad wada jirkeennii samaha innagoo isweyniya dhimasho ay kaala wacantay, anna laygu wadmaayo warwarkiyo jacaylkay waayaha adduunkii wakhtiga isbedelaya xuma laguma waalee, wahey waxaanu geed waaba sabri iyo wanaag. Horta ereyada suugaanta midhmidh baa jira ku qabtaa. Samirkiiyo wanaaggii waa ila heshay beedkii. Fanaaniintii baan ku yidhi, dee jawaabtu idinkaydii taallaa. Heestii baa la dhegaystay. Waxaa la yidhi jawaabtii aan samayno. Habeen dambe oo kalena waa jimco oo hirgalaygii baan martida hirgalay ayaa ku qoran ee waa beri. Jawaabtii la sameeyey Sooraan baa ugu horreeyey. Wuxuu yidhi, hoohay barashadaadii iyo hadalladeennii sideenuba halmaamay, halka aad igaga taal sida geela raado biyo loogu heesaa markaa lada habeenkii kuu soo hinqanaya. Cabdiqays baa dabeetana wuxuu yidhi, haween kalena hay filin inaan kuba hareer dhigo, taasi waa habeenkii. Malaa Hadraawi baan u maleeyay labadaas saska ka jireen. Wuxuu yidhi, kala fogin hibaaqay labadooda midkood, hibashana iguma yara, dabaylaha hawada lala hadalkayga kala soco, heed Ilaahay mooye had kastaba ha gaadhay kolley wasalina. Beydkii baan aad ugu mashquulay oo aan qoray oo si niyada aan u qoray, dee intaasoo fanaaniin isugu timid. Dabeetaan haddana aan ku soo jeestay Hadraawi, markaasana waa bal gurigii iiga war xiisihii dee gabadhi iyo waxbaa soo hayo, dee waxbaa igu soo yar kacay. Sooraana doonay beydkii labaad inuu bilaabo ayaynu dawaan nagu soo jeestay. Hadraawi ma ina talanba waa gabadhaydii Xaawo Talan Hibaaq aasan. Dabeetna hadalkii baa yar abaastay moogta. Hadraawi baa dabeetna saayay eegay. Hadraawi baa wuxuu sameeyey oon isla markaa malaha maskaxda ku sameeyey. Wuxuu yidhi, dadka waxaan heshiisnahay had iyo jeer dhawaystaa, waa beydka labaad. Qofka halaxsi sheedeed hasaawo aad tiri laba erey ka soo hela siduu hooyada yahay lafta u hiday. Haddana waxaanu nacabay hududkii warsheega ina kala horjoogtay. Sooraan baa yar kala haysanaysaa moogtay kelmaddaa igu yidhi. Beydka wuxuu noqday beydkii labaad. Waa heestan iminka Radio Hargeysa taalla ee layidhaha kala fogin hibaaqay. Waxba yaan hadal kugu daalinay, anigoo dabeetana heestii ka jawaabay oo habeenkii dambe hirgalay Xamar aan ku galay tiyaatarkii oo ka jawaabay ayaa Hargeysa laysoo gudbay. Hargeysaan imid, dabeetana shaqadii baan ka tegey. Wakhtigii dee Somalilaynta loololeynayay ayay ahayd. Sidii baan kaga tegey, Jabuuti baan galay. Waxaan damcay inaan dabeetana SNM aan galo. Dabeetana niman badan oo halkaa joogay Somaliland ayaa igu yidhi, aniga halkaasi waa tii gabadhii ciyaalkii bilaan kugu xidhayo, haddana warwariya waxbay galo xagga aya Yaman baan u noqday. 88-kii baan imid halka. 88-kii baa dabeetana si gubo halkan haystay ayaa dabeetana la damcay qola nabsugidda inay xidhaan oo la yidhahdo waa SNM oo waa kabiso aduu qola. Dabeetana Singub iyo qolo fanaanina ayaa ila baxsatay. Dabeetana waxaan ahaa macallin ubaxa kacaanka ayaan masraxyada ayaan aad ugu wanaagsan. Ubaxii kacaanka ee gobolka ayaa dabeetana macallin laga dhigay. Sidii baa nabsugidii aan 88-kii waa tii la qaxay. Kelmaddii baan kuu soo wadaaye, waxay waxaan u geed waaba sabir iyo wanaag. Anigoon islaanta Itoobiya dambe ku noqo. Waa tii la qaxay, waa tii dabeetana aan Dulcad iyo Jaleefiya xaggaa tegay. Waxay ii timid gabadhii anoo maalin maalmaha ka mid ah, anigii ciyaalkiiba dee aan midna kaar tobanleeya uu dhex joogo, midna kaar sideedleeya, ana aan xero dhex joogo, aan kaar ka eeganayo ayay soo joogsatay iyadoo gaari wadata. Maasale ninkii Bacalul la yidhaha ayaa arkay. Dee markaa bulshadu way wada garanaysaayo iyo dhalinyartii meeshoo maasale waa ka halkaa jooga ala yeelo.
Saasaan u ego, waxaan arkay inay gabadhii tahay. Markaasaa dabeetana waxaa sheegto labado ciyaalka mee waa jooga. Markaa waa shakaal go meesha leeyahay. Waxaan inoo orad iska tegay, ciyaalkaana kuu keenay. Waan imid, waan is soo raacnay, waxaan soo dhoofiyey ilaa Jigjiga ayaan ciyaalkii iyo wixii soo kaxiyey Jigjigaan isku. Jigjiga markaan joogo ay ugu tiri, "Inamari Arsibaa ku keenayaa, aad shaqada ku noqotay." Wallaahi taasi way igu adag tahay baan ku yidhi, waayo anu meesha anigoo dee nintii lahoo aan ka imid, dee maanta anoo qaxootiye tegi maaye, halgan baan ku jiraa, ubadkaagana kaxayso, labadeena midkiin baa korin lahaaye, daana sidaa ku soo sidii baan dabeetna aan ku soo noqday. Anigu dee qaxootigaygii baa iska joogay iyo halgankii ummadda u banday gees kaga jiray. Horta waxaa igu qisa badnaan taa aan kaaga soo sheekeeyey. Waxaana weeyaan dee waxaan fanka la yidhahdaa wuxuu u samaysan yahay in dadku waayo aragnimo iyo cilmi uu ka helo. Umaanu gelin anigu berigaa fanka wax lacaga iyo mushahar iyo xiisiitoona umaanu gelin. Waxaan garanaya anigu mararka qaarkood habeenkaa iigu horreeyay aniga iyo Xasan Ismaaciil iyo Cabdi Tahliil iyo dhowr fanaaniin ayaa nahay, ayuu ninkii arooska ahaa lacagii siiyey. Way ku sheegeen lacagtii. Waxay dhahdeen, "Anigu farxad baan u nimidey, waa maxay lacagtaa bisinaysa?" Iminkana waxaan arkay dee waqtigaa isbedelayo, dadku sidii hore baahe. Dee iminka aroos baad sheegtay, haddii wax wal oo ama xaflada ama ficiisa layidhaah, dee inaan qofku aanu shaqayn karinba dhaqaale la'aan. Waxaanad moodaa inay duruuftu ay keentay ee dadku aanadii sidan ahayn. Markii hore waxaa weye ninka fanaankii wuxu ahaa nin isku filan oo mushaharkiisu ku filan yahay oo riwaayada ku qaado, dee aan mushaharkaba xusuusan jirin, somaad garan. Laakiin tan iminkana waxaa weeyaan dee maal dee hidda umaan laga, laakiin waa duruufta Maxamedo waxa keentay, somaad garan. Markaa insha Allahu waxaan iminka rajaynayaa fanaaniintii waaweyn had iyo jeer aan ku jirnaa sidii balfanka aan dib ugu soo kicin lahayn ee Somaliland aan dib ugu dhisi lahayn ayuun baan ku jirnaa. Maana islaahna iminka dee fanka ku xoogsada iyo madaxtinimo iyo waxna ka doonay, sidii aan u dhisi lahayn ayaan ku tala jirnaa, macal dowladda, macal fanaaniinta. Tiyaatarka haddii lanoo dhisa maanta, fanaaniintu aad iyo aad 100% dhaqaalahoodu soo noqon lahaa, wax isku filan bay noqon lahaayeen, annagaaba dowladda lacag soo gelin lahay.
Daawadayaalkaasna waxau ahaa Bacluul Maxamed Yuusuf toddobaadkan iyo barnaamijkeenii Waayo Arag. Barnaamijkan intaan mid dib lamida dib ugu kulmi doono haddii Allah awoodda leh idmo.